Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti fayla guulida ka dhawaada warka minida wartalka dorada kan dorka onsan guud intan sin kan ba kumid ah. Hogaamiye shaqada midoobe oo qaabilay mas'uuliyiin ku darar xafiiska siyaasadda ee Qaramada Midoobay. Maamulka degmada Xudur oo dowladda federaalka ee Koonfur Galbeed ku codsaday inay leeyihiin qalabaya ciidamo cusub oo markaasi tababar la'aan heli. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo bogaaday wada xaajadada Mareykanka iyo Iiraan. Akhbaraadka dhan hubaanka door corona waa ulxay Iiraan oo diiray Bakistan. Bandoradaasi landorka fasan doorka kamid wartalka askar ismidalsan kulanta fayla.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Hanasnoo faylaminimiya markaasi ay talaada tartiya keedanta 28 bil 6 2020 doraasna dorka fasax ka dhawaad warka minida wartalka kablaw. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waliba markaasi qaabilay wafdo ku darara xafiiska siyaasadda Qaramada Midoobay. Hogaamiyaha dowladda Koonfur Galbeed Sheekh Maxamed Madow iyo waliba xarunta madaxtooyada magaalada Baydhabo ka qaabilay wafdo sare oo markaasi ku daray xafiiska Qaramada Midoobay. Wafduhu oo soo hogaamiyay madaxa siyaasadda Qaramada Midoobay ee Soomaaliya iyo waliba madaxa siyaasadda Qaramada Midoobay ee qaabilsan dowladda Koonfur Galbeed. Kulankan ayaa waliba markaasi hogaamiyey Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madow, waliba markaasi ka helay agaasimaha madaxtooyada waliba mas'uuliyiin kale ayaana diiradda laga saaray xaaladda guud ee siyaasadda dowladda Koonfur Galbeed, xoojinta wada shaqeynta iyo dhexay dowladda Koonfur Galbeed iyo waliba Qaramada Midoobay, iyo sidii dardargeli lahay geedi socodka dowladda sida iyo waliba xasiloonida guud ee deegaanada Koonfur Galbeed. Wafduhu ku darar Qaramada Midoobay ayaana markaasi muujiyeen sidii aan ku go'onta taageerada iyo siyaasada dowladda Koonfur Galbeed, gaar ahaan dhinacyada horumarinta hay'ado dowliga iyo nabadeynta iyo waliba hirgelinta nidaam siyaasadeed oo lindhinya. Hogaamiye Sheekh Aadan Madow iyo waliba markaasi ku madnay Qaramada Midoobay doorka muhiimka ah ee taageerada Soomaaliya, soona xusay muhiimad yeelata si xoojinta iskaalado silindera horumar mara waa nabadda iyo waliba xasiloonida. Dhinaca kale, maamulka degmada Xudur waliba dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo waliba tan Koonfur Galbeed iyo ku codsadeen inay liin qalabay ciidamo cusub oo markaasi tababar laan heli. Gudoomiyaha degmada Xudur Maxamed Macalin oo markaasi geek la hadlay ciidamo cusub oo markaasi ha dhamaystiratay tababarka inay dowladda dhexe iyo waliba madaxweyne iyo ulxayka dowladda Koonfur Galbeed oo markaasi inqalabayaan ciidankan cusub oo tababarkaas han dhamaaday.
Aniguna xasandhaha surugna aan sheegna dowladda Soomaaliya iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed aniguna macnaha hawadan marayna saxaafadan oona ciidankii maadaama dhugowshii dhammaysay maalin dhaweyd aniga guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiye ku-xigeenka Baydhabo ku qoyni maalintiisa bahay madaxweynaha wayba kala dardaaranay ciidankan ani oo hubshay iyoonayto qalabshay ilisheena use maanaa nambar 1 arrintaas ku weelo iyo kala dardaarani. Dabcan intii ayti way malay ani isuna xilkaas isu saaranyi. Marka insha Allahu wayba rajeene haddii ilaahay er wala ku hadali ani waqti dhow markan walaay laseenka talagalay galabka laseenka talagalay hasan deeri doono ka raji weyna haddii ilaahay er hatan wayba suubiya haddii ilaahay er wayba dardargeliyi doonne lan allanki una codkayna dhigo masanhayna nambarkayna diirow ani ciidankan sideen ka dhaqso badan liin hubeeye yawnun insha Allahu juhdigaasa geliyaan sababtoo baahadii isin lasiinta barya meelinka jarta walsan dhararaay ani tababarka dhammaystan eediyada maana lasiin dhararaay way buaha tababarka dhammaystan insha Allah wala yaro dhamagna way buaha waqti koobangaha yaa ka gebagabayi doontan. Marka wayba fadaane haddii ilaahay er ani oo barnaamijkii isin anti lasiinka aruuriyey lasiin tababaray ciidan lasiinka weeli yasaga horteegan asharkaas asaga horteegan insha Allahu sharkii waa ku baa doonan etin dhalinyaro yar yar oo firfircoon macnaha dhiig usube oo wal kasta codowsho geeka hoobliyan tababari ani ku guulaysaana ku guulaysaasan oon ognu yeetiin haddii ilaahay er waan ku guulaysadi doontan. Marka wayba fadaane haddii ilaahay er geeka wayba anjeediyaane madaxweynaha Soomaaliya iyo saraakiisha militariga dhammaantay oo taliyaha ciidanka hata korkii lankintanin kooyahay haddana geeka wayba geysiyaane maadaama usan liin roogna ani ciidanka tababarshay dhammaysadi Hubkeeda ballanqaadela koofado ay taliye ciidankee dhaaroognuun geeka sharmagirana ballanqaadan oo suubidi wayba fadaana ciidankiisu ay hubshayshaanta ya koo codsadaana arrintii ayti iyakiin ku fadhiina ee wayba walay antan dhalinyaree ee maanaha juhdi ligili hatana maanaha bilaa macna ani 2 maalmood, 3 maalmood, 4 maalmood, 10 maalmood waa lamide hatana barnaamijkiisu ay liin fuliin dhibaatadii aniyanka jarta. Wayba fadaane dowladda langwelow meelo ku qaabilsinyi talay ciidankii aduu arrintii ayti ballanqaadkeeda shalay noo ballanqaaday meelun hata surunoo ku ballanqaaday laakiin ku fadhiin insha Allah haddii laa er. Madaxweynaha Koonfur Galbeed wayba ku codsadaane maadaama madaxweynihii Koonfur Galbeed uu seeyey ani barnaamijkan dardargeli dowladda la hariire ciidankan loobay horeyna keen kusheegni madaxweyne wayba ku codsadaane seen ka dhaqsa badan ani ciidankan laakoobaya ku codsadaan adiina arrintiyaa dowladda geysida arrintanu keen ku fadhiino eed iyadaan maasantin ana antaa gebagabaaye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya waliba markaasay ayaa bogaaday wadaxaajada Mareykanka iyo weliba Iiraan. War-saxaafada ku baahay Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya weliba la karay Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya weliba hadhawaayay isfahamka weliba isafgaradka dhex maray waa dowladda Mareykanka iyo weliba Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan, iyadoona aragaas tallaabadan too wanaagsan oo markaasi la keenayo xiisada waana la kaxoojiyo wada hadallada la ka adkeeyo xasiloonida gobolka Soomaaliya. Weliba iyaga markaasi ka bogaadaas lamada dhiniyo dooradan diblomaasiyadda weliba wada xaajood si liin dhama xiisada waana liin hormariyo nabadda. Dowladda Soomaaliya weliba sidoo kale ayaa bogaadaas dadaalka walku-oolka ee Jamhuuriyadda Islaamiga ee Bakistan, waa dowladda Qatar, Jamhuuriyadda Carabta ee Masar, Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo weliba Jamhuuriyadda Turkiga ee taageereen horumarka diblomaasiyadda kale. Dowladda Soomaaliya weliba sidoo kale ayaa markaasi aqoonsata doorka muhiimka iyo weliba dadaalada ulxaya Trump ee la hormariyo nabadiyan la war saxaafeedka. Waliba la raasiyay Soomaaliya weliba ay rajaytay inay isfahamkuun la ka dhaqan geliyo niyad wanaagsan, isla markaas gacan ku jeysida ilaalinta nolol dadka rayidka ah, sugidda xorriyadda maraakiibta iyo weliba isdararo kubadda iyo koorsadowka si markaasi si koraay ee xiisadda. Dhinaca kale, xafladda ka taageeraya hogaamiyaha cusub dowladda Koonfur Galbeed oo la ka qoboodii waa magaalada Frankfurt ee dalka Jarmalka. Aweystimen faahfaahiye.
Xaflad la ka taageeray hogaanka cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo laka gobodii beledka Frankfurt ee dalka Jarmalka. Xafladda wali ha qaban qaabiyey jaaliyadda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee dalka Jarmalka, walina ha ku qeyb galay dhammaanba bulshooyinka qiibo shishal duwan ee ku dhaqan dalka Jarmalka. Inkoreen qabanqaabyaalkii xafladda iyo marti sharafta ku qeyb galay iyo xafladan hadalka jeedeen walayn iyo taageero biliiran muujiyeena hogaanka cusub ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya.
May badana horta dhammaantaana geek maalin farxada nigata anoo ka hadlo anoo wakiilkii guud ee jaalido oo wadamadan Yurub, farxaddaasi geek mala koobo koro. Markaan xafladda taayirada geek dhanka dhikahan madaxweyne Sheekh Aadan Madoobe, may banigata maalin eedin weyn. Sheekh Aadan Madoobe ma intaale mas-uuliyad weyn, mas-uuliyaddaasoo eh intii bulshada Digil Mirifle geeka madaraay midnimadiyo madaraay lan walba lanki wartabado lanki kala gacantii midigaan la isugu gogolwada fadheedo la wada xaajooda lan deegaanka naladiyo deegaanka intaasoo san khibradan leh ha ka shaqeeya xilal badan ha qobadi geekana ma eh lan ambaahan intii USA lan maaweyn meelaraay lan gurbaan tumamee lan USA shaqadiisa.
Ya dadka culture iyo dhaqansho iyo hoostiyo nidaamsho fahamsiinya eediyeedaan fahamsiinya. Marka maylay unun ilay kabooriyaane oo kocodsadaane geedka wadankii usi wala weydiye wali kaalaaw Aadamadow si la warsade dalkaas wali kaalaaw may. Marka eedanka booriyaane eedanka garab surugnaa ini usnasheena walay kamagon ini USA xiriiri ini usanasheena dibad jirooy gudaa jirooy dadka walnas baahanya banaadinka in la waabax qof kasta ka diidi karo. Markee hadda koramay dhiiray leeyihin sheegay lankii obdiyo laadahay obdigaruun maalinkii la dooraday bilaamayntu uswal khilaafi ka dhahay iyo dadka dhan musharaadeen qaylaan iyo shaladii geedo oo hoos fadheetya la markii geedaha hoos fadheetya la sidii una sheegtale ka dheegni usigaa iliska dhoway aragi waan ogi bilaamaytana ini wala khilaafi ka dhahay badadaayana ma erayhin bilaamaytu alaa gobdeeda.
Isna bartiya helis usi bilaabay ka dhamay mana hootan la fiiri walbadan oo iyo garab surma aan la haray waray markee gobollada dow Aadan Madow ku fadhiiday lankoo ku fadhi liidu kora meelasha ka dowka Nairobi madaxweyne makaus dalkoos madaxweynaha kahay deegaanshi ahay kan may codsadaane ini usoo baxaad langweero langwalaba dadkaanana aylanka dhignay dad hogii eh iyo dad Daarood eh ini Abdiasiisna Daarood lakuweela Farmaajo shaan idilaada Aadamadowna Xasan Sheegow shaan idilaada aylan weelnay dadkaan Digil Mirifle maamul si kaste ka kooye, xisbi ka kooye, xarbi ka kooye, lanka dhaqaale qofka baniaadanka oo siyaasadda ka beero saddex shay leeba siyaasadda ka gala karo ini uusan qabiilshay qoorto kuwadan oo qabiilkana majority ay qoorto kuwadan ini lanka dhaqaalashay isku meel mara in lanka dhaqaalashay isku meel mara si isku kooy ninka kale aqoon-yahan oo adduunyada beesha caalamka wadato lacag idhaha geb.
May baahantaa dad iska hayo yaan baahanta may kaloo la sameeyo dad oo kiila taliyaayo oo talo wanaagsan dadka kiila siiyaayo bulshadaasay inta samaysato waay muhiimadan ka horeyt hadhow dambe inta la shalaayo mafayle hadda fursad haysata dad fayle oo kiila hogaamiyow tala ka siiyow bulshadan dhatiye haweenkan dhatiyo may la fadaa intii dadka dhan heliyeen dib heshiisin camal la sameeyey warshal maqonya dadkun dib heshiisin hal siiyey saasasin lahaa.
Marka hore halka waxaan isugu imaanay soo dhaweynta Sheekh Aadan Madoobe. Sheekh Aadan Madoobe iyo guddiga asiga oo doorta waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa subxaanahu watacaala in xilka oo qabtay oo Ilaahay la garab galo. Muxuu ahaa wax walbana muxuu ahaa bidaaye iyo nihaaya ay leeyihiin. Marka maadaama Sheekh Aadan Madoobe uu macnaha cusub yahay, waa in anaga aan fiirna wuxuu la yimaado aan.
Dhammaantiin waan wada salaamayaa. Anigoo Canab Cali, madaxweynahana waan taageerayaa. Anigo hadda si aan wax yar baa inaan ka hadla rabo. Waxaan rabaa jaaliyadda Soomaali oo Digil Mirifle Jarmal ku nool inay midoobaan oo united aan wada noqono.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Aadan Madoobe waxaa dhawaayana dadka walaalo walkasta hadiyee, laakiin may ataa intii la hadhawaayo laga taageero.
Ba keliya inta hambali ku darfaday hambali u arfaday madaxweyne Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo aan oo baadi irinka daajiya magaasha ay dheegi jiray weligay aan oo mi irinka raa weligay dheegi jiray Sheekh Aadan Madoobe geeg haddan waliba Ilaahay qadari aan oo Jarmalka roogso madaxweyne inaan hadho waaye. Markan farxada inaata waliba lahaa mudane madaxweyne meelin may boo dadka iyona wala isleeyin wala shalay ma jiraan bar may boo ani Xasan Soomaali hatan is dhow iyo isfiiran hatan may boo bar kumaalan heliyaan. Marka may boo siyaasadana sidiiba walaalnima le may balataa dana goone iyo dana goone bes lata. Markan siyaasadda Koonfur Galbeed ununoo dhexayta reer Koonfur Galbeed ku dhexayta lankale ku dhexayta male yo isjiidayaan yo hasdhawaayaan yo isburiyayaan may waa adduunyada saas ka markan waliba laa madaxweynaga mudane madaxweyne haddii un ana reer Germany waliba maray dadkiin jaalidiin koroyti oo un istaagteen maleen un ana madi madaxweynaga la dooraday taasna tirshe guulu lankale noo horey male.
Marka way intuun ku hambalyaana madaxweynaha Sheekh Aadan Madoobe Sheekh Nuur Bashiir, walaalka Koonfur Galbeed, gudoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka, gudoomiye ku-xigeenka saddexaad. Marka intuu waylay ku sheega fadaay macnaha waa yar dardaaqeen way liinbaahanya sideeba ummatay ini macnaha la miday dad badan oo way jareen macnaha wartabadaayan. Marka madaxweynaha waylana diilaa dadkaasi inishan miday. Tan kale aan ka darsada oo lamaadna waliba waa Sheekh Eedan Barwaaqo. Sheekh Eedan Barwaaqo rasmi in naga tol faday lagu bilaabo deegaanada Koonfur Galbeed, Baydhabo ilaa Bakool, Ishaada, Muurgaabay, Himaray, Bakalay, Gaduudugaalje, Tuulo Dholon, Aleemow, Garsaaley, Shabeellada Hoose kulishoyn macnaha barwaaqo naga webi inaad tarig doon faday waroogo meelikii oo biyo kasaareen way faday in la keediyo cilmi la adeegsaday.
Shabeellada Hoose.
Marka dhulkaas dhan way rajeeya insha Allah inis barwaaqo naga.
Xafladda intuuna niska koonigeeka maylaha ka dhawaayahay maamulka cusub oo maamulka Koonfur Galbeed isu suubsaday. Marka maamulka suusan dhanyi madaxweyne iyo ilaa golajii baarlamaanka maylana shaqo adaga siintaada shaqo oo may boohyalma siintaada.
Dad khibrad yale oo arday muddo badan waddanka ka shaqaynayin. Marka hal tala laysan siyaan, taladaas oo eh walaad hadda gobdo kortun kushilaaytoy awoodda madii ada galan ka jarto main faylataani sidii la fadaa in isticmaala. Marka maamulka Koonfur Galbeed oo cusub oo hata awoodda la dhiibi maylana waddankaas nabadis iyo dadka bulshada meelo ka nool nisyanosho la bini aadam inkastoo lan qanciyo korno bini aadam oo dhan ma iska diyaasana sida anka cadaalad badan inaysan walan qobatan.
Karaa oo wanaagsan. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan ugu baryaynaa in xalkaas Ilaahay uu la garab galo. Teeda kale aan soo jeedinayo waxay tahay, xil marka qof loo magacaabo, binisba Soomaaliya haddii annaga aan nahay, waxaa laga yaabaa the first one oo qofkii xil loo magacaabay isla markii in mucaarad lagu sameeyo. Taas macnaha wax macne ay samaynaysa ma laha. Sheekh Aadan Madoobe aan la soo dhaweeyo, waa nin aada noogu weyn, qalbigeena aada ugu weyn. Bacdigiisa qofkii Digil Mirifle oo yimaadana doorasha kulleyba lagu imaanayaa, ayagana hala soo dhaweeyo.
Siisin ogsantiin may geek maarnada xafladan gobada inaysa koynay maamulka cusub intii oona taageeran muujina oo garab surugna fikrad iyo maarnada walkasta ama ka taageerno garab surugno maarnada ayaan tan iska koyni. Maamulkaas oo maarnada hogaamiyaw hogaankanka saray mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Midoobe, gudoomiyaha baarlamaanka Doctor Mahad Maxamed Sheekh, gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka mudane Aadan Xasan iyo gudoomiye ku-xigeenka lamaad Marwo Shamso Maxamed. Dhammaantiin way basanlena hambalyo. Helkala siin dhiibi Ilaahay maarna masiinka eebay way baasan sugahay deegaan bileeran dad badan yasan sugahay dadkaasay isin korasiin fiirihaya geedka wada faransanyin hambalyaasiin daraan insha Allah meel kasta dadkaas ka noolin dal dibid wayba siin ku rajayaan anti maarna galantin iyo odkin iyo maarna kartidin deeri doonto yaa siin ku rajeeyana. Waana way basan lanaha insha Allah Ilaahay dadkii deegaansho iyo dadso iyo dowladdii horumaray Ilaahay siinka dhigaasan lana.
Wali gabagaboodii xafladda hiray gudoomiyaha golo wakiilada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya mudane Doctor Mahad Maxamed Sheekh Xasan oo uu qadka telefoonka kula qayb galay jaaliyadda Koonfur Galbeed ee dalka Jarmalka munaasabadda.
Meesha ku fadhida xafladan, marka hore waxaan idin leeyahay aad iyo aad aad mahadsantihiin haddii aad tihiin dadka dibadda nooga maqan, sida wanaagsan ayaad bulshadiina iyo dadkiina aad u garab joogtaan xilli walba. Idima ilooban, waa idinla soconnaa xaalka isfaylan kuma hayne. Aad iyo aad asin kama hadlayaan dhammaantiin.
Soona sheegay ini use eedanka faraxsan yahay xafladan beleeringa ka qabsoontay Frankfurt. Wali uuse tilmaamay in eedan ku habboonaada lahayd inuusi roog oo xafladan si toos ah ku qayb gala. Wali usan kuma hadnagay dhammaanbaha dadka qabangaabiyaha ku qaybgalayaalka. Wali inuuse sheegay ini markaas iyo garab sunyiin jaaliyadda Koonfur Galbeed ee dalka Jarmalka. Inka dambeyntii gudoomiye Mahad yaa uuse tilmaamay in Koonfur Galbeed iyo deersii doonaan baraara isla marhaantaasina dadshe dibin heliisii doonaan guutaantiyoba. Aweystimo warteel Karlaadi Baydhabo.
Akhbaaraadka maanta haddaan fiirino kumid ulxayka Iiraan oo markaasi deeri Bakistan. Ulxayka Iiraan iyo weliba markaasi isu booqasho hal maalin ee ka saaday dalka Bakistan. Markiis markaasi hadegi weliba isla kulmay ra'iisul wasaaraha dalkaasi ee Shahbaz Sharif saacad kor usuna markaasi sii wada safaradiisa diblomaasiyadeed. Yana wasiirka muro banaanka Iiraan ha ku safaray Cumaan waliba iska sii jeeda Bakistan si safarkan soo kala biir ulxayka Iiraan. Wasiirkii weliba sidoo kale isla kulmay ulxayka weliba ra'iisul wasaaraha Bakistan. Korantii markaasi waa koyna Cabaas Araji yaana horey markaasi ka citimi dalka Cumaan soona ku koy dalka Switzerland soo talada maamulka Maraykan biyoodka Hormuz iyo weliba wafdu ku darar Iiraan oo iska jara Maxamed Baqir Khaliif sida la ka xigday ila Iiraan. Guud ahaan marsanayga warkamina dortarka askar shan dirisay aan sin sar maxamed dhinka madahay MK sanayteen warkadan. Salaam calaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Adeega Dhamays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya wani la xiriirta adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhamays Plus ka shubay 70 city waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera nashaad IPTV oo isku xiraha madadaalada casriga anka shubay dahab adoo garaacasa *101 4#. Adeega Dhamays Plus, xulashadan kaabon egeeg. Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo tiknoolajiyadeed ee aan ka ballaaran geyigeen.